Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, halkaasi oo uu ku qaabilay maayirka magaalada Ceerigaabo oo kusoo wareejiyey xafiisyada iyo waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ka kooban tahay. Kormeerkaasi iyo indhaindhayntaasi kadibna waxa uu gudoomiyuhu mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaale waaxidyada kala duwan kulan kula qaatay xafiiska maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, halkaasi oo uu kulankaasi kadib uu maayirku warbaahinta kula hadlay.
Guddoomiye, farxad bay noo tahay booqashadiinna inaa nana aragtaan, nana toosisaan wixii naga saxan iyo wixii naga qaldan, labadaba nala eegtaan. Aad baan u faraxsanna. Halka waxaa inoo jooga madaxdii waaxaha, agaasimadii dowladda hoose, xildhibaanadii. Waxaa ka jooga xildhibaan baa ka jooga Saalax, waa xildhibaanka dhinaca dhulka qaabilsan, waaxda dhulka la shaqeysa. Shaqaalihii badi wuxuu ku maqayay shaqo. Intayadun baa saaka nasiibka noqday inaynu kulanno. Wixii aadna siinayso, aadna siinaysaan talo iyo arrinba, diyaar baan noo nahay. Waxaanu aada ugu faraxsan nahay, waxaanu guddoomiye kuu sheegaynaa intii uu yimi taliyaha ciidanka booliiska ee cusub, magaalada isbeddel badan baa ka dhacay. Dowladnimaa ka muuqata, waxaa ka muuqata dhinacii dakhliga oo sare u kacay, dhinaca maaliyadda. Annagu haddaan dowladda hoose dhinaca maaliyadda dee waxba kama heli jirin, laakiin intii taliyuu yimi inta yare noo qoondaysan si fiican bay nooga soo dhacday.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan nashqadaynta dhulka oo dhowaan la filayo inay bilaabanto.
Iminka macadaadka noo yaallaa naga dhiman, guddoomiye, laba shay oo waa baasha wasakda nuugta iyo booyada daamurka. Waxaan rajeynaynaa si dhaqsa ah ayna u rajeynaynaa inay sanadkan ilaa akhrigiisa noo yimaadaan. Wasaaraddii howlaha guud baan la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in la soo baxayo bacdal ciidka, hawshaana halkan laga bilaabayo. Arrintaasu waxaan codsanayaa reer Ceergaabo inay u diyaar garoobaan, maamulka gobolka naga sarreeyaana inuu gacan naga siiyo.
Injineer Axmed Cismaan Xasan, guddoomiyaha gobolka Sanaag, oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa.
Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo xildhibaanadaada iyo shaqaalahaaga dowladda hoose ka howlgala, sida fiican eed saaka xafiiskiina noogu soo dhaweyseen. Runtii aan u aragnay shaqaale heegan oo aynay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay u qabtaan adeegyada kala duwan. Sidaa weliba aad tidhaahdeen shaqaalaha intii u badnaa wuxuu ku maqan yahay suuqa, laakiin haddana halkan waxaa nooga muuqday dad diyaar u ah inay qarankan u shaqeeyaan, u adeegaan. Waxaa kaloo aad idinka mahad celinaynaa runtii intii xafiisyadiina aan soo marayna xafiis walba diyaar baa lagu ahaa. Waxaa joogay shaqaalo u diyaara inay maxaan ku shaqadaa qabtaan. Qalab fiican oo aada u wanaagsan oo macdaadkii dowlad hoose hadday u baahan tahay wax ku qaban lahayd oo dhanna wuu inoo yaallaa. Kulli halkan waxaa ka muuqata waxaad tusteen gaari yaroo halkan yaalla oo malaha tribigiiyo wuxuu ahaa mooyaane baabuur 2F buu ahaa, 2 iyo waxbuu ahaa. Gaadhigaasaan kula wareegnay baa tiraa markii aan meesha imi. Maantana wax ka dhimana ma jiro, labadaa booyadda iyo taa daamirka, labadaasaa inaga dhiman. Taana waxaad sheegtay inay idinku jirto pipeline-ka idinku jirto, sanadkan inaad gacanta ku dhigtaanay tahay. Runtii waa horumar fiican.
Si kadibna waxaa maayirka iyo badhasaabku si wada jira u kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo dayactir iyo dibudhis ka socdo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.